Dowladda Bakistan oo wada sidii mataqaanaa loo heshiisi lahaa dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ayaa markaan mataqaanaa waxay diraysaa Caasim Muniir oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya ee ciidanka Bakistan si mataqaanaa isku soo dhawaanshaha ama xaaladda u dhexeeda Maraykanka iyo Iiraan markaan looga dhimo sida haatan ay tahay. Run ahaantii sida haatan ay tahay ayaa ah hab ballaaran oo ka ballaaran habka caqligalka ah. Run ahaantii Maraykanka wuxuu rabaa in nuclearka arrintiisa meesha laga saaro, uraniumka laga qaado gebi ahaanba Iiraan. Iiraanna ma doonaysa arrintaas. Sidoo kale ilaalada gacanka maanta waxay sheegeen in ka badan 35 markab inay ka gudbeen marinbiyoodka Hormuz. Waxaa loo sababiyey, waxay leeyihiin, waxaa loo sababiyey arag in marinbiyoodka amnigiisa anagu hayno, sidaas ayaa loo sababiyey ayay leeyihiin. Laakiin waxa qalqalka ku wada waa Maraykanka oo mataqaanaa rabaan inay qasaan dadkaas. Run ahaantii haddii mataqaanaa Maraykanka meeshaas ka tigi lahaayeen, normal ayay haleed ayay leeyihiin. Xaaladda oo ay ka hagaagsanaan lahayd sida haatan ay tahay waa sida ay leeyihiin ilaalada kacaanka. Marka qodob kale ayaa raaci doona. Soo dhawaada saaxiibka, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la garay aragtidiina comment ku dhibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan saaxiibayaal. Eheladeena intii dhimata Allah u naxariisto, qof kastana umuuriis Allah u sahlo. Eheladeena inta mataqaana jira Allah mataqaanaa caafimaad taama Allah siiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Soo dhawaada saaxiibayaal, marka kusoo dhawaada falanqaynta barnaamijka Raadraac Wararka Caalamka. Sida ay soo warinayso wakaaladda wararka Iiraan maanta oo Jimco ah, iyadoo soo xiganaysa ilo diblomaasiyadeed, sheegtay in taliyaha ciidanka Bakistan ninka la yidhaahdo Caasim Muniir uu kusii jeeday magaalada Tehraan si uu wada hadallo ula yeesho mas'uuliyiinta sare oo reer Iiraan ah. Run ahaantii ninka la yidhaahdo Caasim Muniir markaan wuxuu ciyaarayaa doorka ah sidii loo isugu soo dhawey lahaa Iiraan iyo markaan Maraykanka. Oo run ahaantii xataa taliyahooda waa dirayaan. Wasiirkooda arrimaha amniga ayaa 3 maalin oo kale ku sugnaa gudaha Iiraan, ninka la yidhahdo Mohsin, oo sidoo kale ay direen Iiraan. Mataqaan Bakistan markaan waxay sameynaysaa hab kasta oo markaan laisugu soo dhaweyn karo Iiraan iyo mataqaanaa Maraykanka. Sida lagu sheegay warbixinta, Caasim Muniir ayaa hogaaminaya waxa la dhihi dadaalo dhexdhexaadin iyo Islaamabad ay ku dooneysay in lagu soo afjaro colaadda u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan. Inta uu ku sugan yahay Tehraan, waxaa la filaya waxa la inuu la kulmo madax iyo mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Iiraan si looga wada hadlo xasiloonida gobolka iyo fursadaha lagu gaari karo xal diblomaasiyadeed oo warar. Ahaantii waxaa la leeyahay arrinkaasi loo xaliyo, run ahaantii waxaa loo baahan yahay xal diblomaasiyadeed oo inuu ninkan wasiirka mataqaana ah taliyaha ugu sarreeya ciidanka Bakistan, run ahaantii waxaa leeyahay si laisugu soo dhaweyn lahaa Iiraan iyo Maraykanka ayuu ka shaqeynaya. Run ahaantii dan gooniya ay Bakistan leedahay ka shaqeynaya. Bakistan markaa waxay u mareysaa dhan kasta si loo soo gabagabay lahaa dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan, arrimaha amniga Bakistan, Mohsin ayaa muddo 3 maalmood ah kusoo hadlay Iiraan, isagoo qayb ka ah dadaalo lagu doonayo in lagu soo mataqaana lagu jebiyo ismarwaaga ka taagan wadaxaajoodka u dhexeeya Washington iyo Tehran. Run ahaantii Tehran iyo Washington marka aad fiiridid, labadoodaba waxay soo gudbinayaan midba midka kale heshiis oo ka hor imaanayo. Run ahaantii xataa mid hadduu tanaasuli lahaa waxbay aaray oo midda mid markaad aragtay midka kale wuxuu ka hor keenayaa howl kale ee ka duwan sida wato. Waxaa xusid mudan in taliyaha ciidanka Bakistan oo bishii Abriil ee lasoo dhaafay booqasho rasmi ah oo 3 maalmood ah ku tegay Iiraan, taas oo diiradda lagu saray xoojinta iyo nabadda xasiloonida Bariga Dhexe. Intii uu safarka socday, wuxuu la kulmay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo saraakiil sare oo dowladda ka tirsan, iyadoo wadahadalladu waxaa laleeyahay ku saabsanaayeen sidii loo sii adkeyn lahaa nabadda iyo amniga gobolka. Wararka waxay muujinayaan in Bakistan ay sii wado doorkeedii dhexdhexaadinta, iyadoo isku dayeysa inay yareyso xiisadaha islamarkaana dhiirigeliso xal ku salaysan wadahadal iyo diblomaasiyadeed. Oo runaantii waxay rabtaa in xaaladda lagu xaliyo jawi degan, la isfahmo, oo runaantii xaaladda laga dhigay mid cakiran ciilkeeda wadata ah. Markaan dhanka iyo Maraykanka aan fiirino, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ninka la yiraahdo Rubio ayaa sheegay waxaa laleeyahay inay socdaan weli dadaalo diblomaasiyadeed oo la xiriiray Iiraan, balse uu rumaysan yahay inkastoo waxaa laleeyahay horumar la sameeyey, haddana aan weli la gaarin waxaa laleeyahay marxaladda ugu dambeysa ee heshiis laisugu afgaran karo. Wuxuu leeyahay xaaladdu weli waa dhaban dhaban oo xaaladdu weli waa adke ayuu leeyahay. Run ahaantii markaan maadaama ay socdaan waxaa laleeyahay heshiis nabdoon iyo heshiisyo mataqaana lagu gaari karo xabad joojin, weli wuxuu leeyahay laguma kalsoonaan karo arrintaas. Waxaa laga yaabaa booq inuu furo.
Rubio ayaa xusay in Maraykanku ka shaqeynayo heshiis ay Iiraan ku ogolaanayso in dib loo furo marin-biyoodka istiraatiijiga Strait of Hormuz, islamarkaana ay ka tanaasusho xuliyay barnaamijkeeda nukliyeerka. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in Washington ay waxaa leeyahay ay diyaarsan tahay qorshe oo bedel ah haddii Tehran ay diido furitaanka marin-biyoodka Hormuz. Rubio, sida hadalkiisa laga arki karo, run ahaantii waxaa laga dhex arkaya in markan oo haddii ay diido Iiraan markaan optionka ah in marinbiyoodka Hormuz ay furto, wuxuu leeyahay waxaa noo diyaarsan option kale oo ka duwan oo anaga noo diyaarsan. Runtii markaan xeelad militariya sheekadu waa sheeko la garwa ah. Rubio ayaa sheegay sidoo kale in hindisaha ay hormuudka ka yihiin Faransa iyo mataqaanaa dowladda Ingiriiska ee ku saabsan aagga Hormuz uu noqon karo, wuxuu leeyahay, mid waxtar leh keliya haddii marka hore la gaaro xabad rasmi. Oo runaantii labadaas dowladood hore ay u hadleen, laakiin xaaladdu intay ay tahay isku shubanta mase midda dhanaanaya haatan ka taagan aagga Hormuz, run ahaantii isku soo geli mayna ayay leeyihiin. Aaggaas oo dowladaha Ingiriiska iyo Faransa waxay sheegeen marka la gaaro heshiis rasmi ah ayaa laga yaabaa in aagga Maraykanka Hormuz aan furno, mataqaanaa aan sameyno aaggaas, inaan ka sameyno mataqaana dadaalada lagu galbinayo maraakiibta ganacsiga aaggaas mariyo run ahaantii. Laakiin waxay leeyihiin inta lagu jiro xaaladda adag ismarwaaga ah ee u dhexeysa Iiraan iyo Maraykanka, run ahaantii soo dhex geli mayna ayay leeyihiin labadaasta. Oo xaaladdu waxay leeyihiin inayna saameyso ayaa laga yaabaa, maadaama markaas uu buuq aaggaas ka taagan yahay run ahaantii. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sidoo kale sheegay in dalkiisu si gaar ah waxaa leeyahay ugu baahan yahay gargaar ku saabsan arrinta Iiraan, balse haddii taageero la soo bandhigay ay aqbali doonaan. Wuxuu intaas ku diray waxaa leeyahay in aysan jirin codsi gaar ah loo gudbiyay North Atlantic Treaty Organization ee si uga qayb qaataan arrimaha la xiriira marinbiyoodka Hormuz oo runtii caqabad dhungal ah ku noqday dagaalka Maraykanka. Oo run ahaantii Maraykanka oo filawaaga ah in gabay ahaanba uu buuq ku keeno marinbiyoodka Hormuz, run ahaantii waxay ay filinayeen ma ahayn. Run ahaantii inay mare qac ka yeersiiyaan Iiraan, tartiib waxay u samaystaan ayay run ahaantii waxa ugu ballaaran ay ka fikirayaan Iiraan, mataqaana Maraykanka. Oo arrinka aagga Maraykanka Hormuz run ahaantii budgetka uguma darsanayn marka aad fiiriso, oo run ahaantii hadalkooda ayaad ka arki kartaa mise istiraatiijiyad dagaal ay isu sameynayeen. Rubio ayaa sheegay in Maraykanku uu la shaqeynayo dalal badan oo arrintan quseeya, hase yeeshee Bakistan ay tahay, waxaa leeyahay, dalka ugu muhiimsan ee haatan door weyn ka qaadanaya, waxaa leeyahay, isku duwidda iyo dhexdhexaadinta la xiriirta Iiraan. Xalinta arrimaha Iiraan, run ahaantii dalka ugu weyn oo ka qayb qaadanaya run ahaantii haatan wuxuu leeyahay waa dalka mataqaanaa Bakistan, oo Bakistan ayaa ugu soo dhaweeyay. Ugu dambeyn wuxuu mar kale ku celiyey in Maraykanku doonayo heshiis dhammaystiran oo Iiraan ku furtay marinbiyoodka Hormuz, isla markaana uga tanaasushay barnaamijkeeda nukliyeerka, isagoo xus in wadahadalladu ay socdaan laakiin aan weli la gaarin waxaa la leeyahay gabagaba rasmi ah. Rubio wuxuu leeyahay wadaxaajoodku weli waa socdaa, laakiin weli ma jirto arrin la isku fahmo. Sidoo kale ilaalada kacaanka ayaa xaqiijiyay in ka badan 35 markab oo ganacsi iyo kuwa shidaalka qaada 24 saac lasoo dhaafay gabi ahaanba si nabad ah looga gudbiyay marinbiyoodka Strait of Hormuz, kadib markii ay la sameeyeen, waxaa laleeyahay, isku duwid iyo ogolaansho dhinaca Iiraan ah. Bayaan ay soo saareen ilaalada kacaanka ayaa lagu sheegay inay ku guuleysteen inay sugaan marin ammaan ah oo maraakiibtu isticmaalaan, inkastoo ay tilmaameen xaaladda amni darro ee ka jirta Strait of Hormuz mid ay sabab u tahay xiriirka siyaasadda Maraykanka ee gobolka ee qallafsan. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa weli ku adkeysanaya in dhammaan maraakiibta doonaya inay ka gudbaan marinbiyoodka Hormuz marka hore ay fasax iyo ogolaansho ka helaan ciidamada qalabka sida ee Iiraan si loo xaqiijiyo amniga. Maanta Iiraan waxay dalbanaysaa marka koowaad in laga helo fasax ilaalada kacaanka si markaas loo daayo marinbiyoodka Hormuz. Run ahaantii ayagoon mataqaanaa haysan fasax, wax fasax ah, runaantii xaaladdu way ka adkaan doontaa sida haatan ay tahay iyo dhadey. Runaantii waxaa loo baahan yahay in la helo fasax laga helo ilaalada kacaanka si loo xoojiyo, waxaa leeyahay, amniga iyo habsami socodka maraakiibta. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa ku tilmaamay qorshaha Iiraan ee lagu soo rogay lacaga khidmada ah oo laga qaaday ama canshuur lagu bixinayo gudbidda marinbiyoodka Hormuz uu yahay arrin aan la aqbali karin. Maanta wuxuu leeyahay canshuurta ama lacagta cusub ee kusoo rogtay Iiraan marinbiyoodka Hormuz oo laga qaadayo maraakiibta cusub, run ahaantii wuxuu leeyahay waa arrin aan la aqbali karin oo macquul ahayn. Oo run ahaantii in ay ka qaadato Iiraan aaggaas lacag canshuura, run ahaantii wuxuu leeyahay wax la aqbali oo soo Iiraan kama taliso aagga marinbiyoodka Hormuz, oo waxay u leedahay Waxay u leedahay xaal mastuuriya, maadaama dalkeeda ay ka tirsan tahay marinbiyoodka Hormuz, dalkeeda uu ka tirsan yahay oo mid badda dalkaas ay xukuntay uu ka mid yahay. Run ahaantii waxaa qasab ah in marinbiyoodkaas ay ama khidmado ama lacagaha khaaska ayagu ay leedahay ay kusoo rog. Oo run ahaantii dowladda Maraykanka wax ka gala male arrintaas. Rubio wuxuu leeyahay arrintaas waa wax unacceptable ah. Run ahaantii waxa Iiraan ee mala-awaadka ah ay soo saaranayso Washington tallaabada waxaa laleeyahay marinbiyoodka Hormuz ee kamid waxaa laleeyahay kamid ah marinbiyoodka ugu muhiimsan ee dunida ee dhoofinta shidaalka 20% ee oo maray ganacsiga caalamiga. Waxaa si dhow la socda hadlaya xaaladiisa dalal badan iyo suuqyada tamarta ee caalamka. Gebi ahaanba dalal badan ayaa ka boos qaadanaya. Run ahaantii Iiraan waxaa lagu baahan yahay in markaas laga faramuruujiyo xukunkiisa, waxaana loo sababeynayaa in Iiraan aysan ahayn run ahaantii dal mataqaana markaas mataqaanaa lagu aamini karo marinbiyoodka Hormuz. Oo run ahaantii haddii lagu aamini lahaa kaale in mataqaana laga aamuso oo mataqaana loo yeelo marinkaas, run ahaantii iyada intaladeeda looga leexdo. Oo aan halkan waxaa kasoo kordha arrimahan soo dhawaad saaxiib, soo dhawaada barnaamijka muuqaalka la kale aragteen konti ku dhigtaad aad ay sidee dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal.